In yarun baan rabaa inaan ka hadlo. New anu baryahaasba tolkay baan lahaa toosa. Tolkay wax kastoo godob u soo jiidaya ayaan anu baryahaaba diidanaa. New horta waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo odayaashii 14-kii xubnood ee la saaray ee yidhi waana la soo saaro, guddi baanu nahay. Tolkay ayaan rabaa inaan ka hadlo anigoon aflagaadana nimankaas odhanahayn odayaasha oy odayaal ahaayeen. Haddana weli shacbiga Somaliland waxbaanu isweydiin. Horta shacbiga Somaliland hal su'aalaan maanta weydiinaya: cuqaal erge ma geli kartaa? Erge cuqaale beela ishaya way geli kartaa. Xukuumad iyo beel ishaysa cuqaali ma geli kartaa ergadeeda? Dadku inay wax badan fahmaan baa fiican. Ma geli karaan. Ninka caaqilkii madaxweynaha uma tegi karo. Ninka caaqilkii madaxweynaha uma tegi karo. Waayo caaqilku halkuu ka yimi, halkuu ka socdaa? Bardib isku weydii. Caaqilku waa wasaaradda arrimaha gudaha, mushahar buu ka qaataa. Waa nin loogu talagalay oo dawladda u shaqeeya oo xukuumadda u shaqeeya oo loogu talagalay inuu beelaha isdilaya iyo xukuumadda markay reerkooda cid ka doonayso ay cid ka soo xulanayso inuu u xodxodo. Waa shaqa Ingiriis bay ahayd, waa weli shaqadaynu sii haynaa, waa shaqadii isticmaarka. Markaa horta cuqaashan iyo nimankan 14-ka ah, anigoon hadal xunna odhanahayn, marka horeba waxa soo sameeyey xubno xukuumadda ah. Miyay aragteen ugaaskii guudo ku jira? Miyay aragteen suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, Suldaan Mahad oo ku jira may arkayseen? Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo ku jira may arkayseen? Suldaan Siciid oo ku jira may arkayseen? Suldaan Maxamed Fool Gaawo oo ku jira may arkayseen? Suldaan Yuusuf Xiis oo ku jira may arkayseen? Suldaan Yuusuf Xiis, Suldaan Xuseen Cabdilqaadir oo ku jira may arkayseen? Suldaan Abshir Cabdiboorle oo ku jira may arkayseen? Runtu dee fanta maaha. Maanta Hargeysa waxaa ku sugan ilaa dhowr iyo 30 suldaan iyo ugaasyo oo Arab ah iyo boqorro. Midna kumuu jirin. Weliba 14-ka xukuumadda soo dooratay Suldaan Xuseen kumuu jirin. Suldaan Xuseen ninkiisna meesha ka hadlayay kumuu jirin. Maantoon baa lagu dhex arkay isagoo cuqaash ku dhex jira. Markaa horta cuqaashan waa cuqaalda inay Kaahin u shaqaysaa, waana wasaaradda arrimaha gudaha. Ergana ma noqon karaan, Arabna ma mateli karaan. Caaqil kastaa waa sidaa, caaqil kastaa reerku ka soo jeedo ma mateli kara. Wuxuu mateli karaa wasaaradda arrimaha gudaha, afkeeda unbuu ku hadli karaa. Hadduu ku hadli waayana 300 la siiya unbaa laga jarayaa. Intaas weeyaan. Dawlad waxa wax u sheegi kara adeer salaadiin madax bannaan. Anu cuqaasha waxaan leeyahay, cuqaasha Arabee maanta hadashay, reerihiinnii cumaamadda ku celiya. In maadeerayaalo reerihiin cumaamad ragga hore waxay odhan jireen waar wixii la doonaba hana laga jaro, mur hadday ka qadhaadhahay. Intay salaadiintooda u yeedhaan bay odhan jireen horgala salaadiintaa. Mayna arkayn, cuqaalun baynu arkaynay. Cuqaashana waxaan leeyahay weliba cuqaal shii Arab ugu badnayd way ka maqan tahay magaalada Hargeysa. Maanta waxa ku sugan saan filaya 82 caaqil. Maroodi Jeex qaybta Arab ku qaata waa 82 baan filaya. Markii ugu wardambaysay 14 baynu halkaa ka arkaynay. Cuqaashii guud ee Arab malaale baa ku jiraan malaynaya. Haddaba waxaan leeyahay nimankaasi shalay Garxajis bay wax la qaateen inay dhex noqdaan. Saakana wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku soo karbaasho yidhi afkaygaa ku hadlaysaan horta. Waxaan leeyahay tolkayn badan baan la hadlayey, in badan baan tolkay lahaa waa dhex noqdaa. Waxaa tiraa xukuumad baanu tagnay, Garxajis odayaashoodii iyo guddidoodii waa idiin qabsoontay, waxna waan idiin qabsoomaynaa Arabow. Yacni hoos baa maanta cuqaashiina hadashay noo dhigteen. War reerkii dhammaa Garxajis yidhi waanu idiin qabsoomaynaa, halkee dhigteen? Ma waxaa dhigtay inaa ina Kaahin hadalkiisa soo qaataan oo reerkii ka daba hadashaan? Maxaa idiin diiday inaad taa macallina Kaahinoo kula hadli mayne? Annagu ninka wax ka go'an waa Muuse Biixi. Muuse Biixi maydan arago salaadii Hargeysa ka kalahay, Barbaruu tegey. Cidba maydan arag ina Kaahin oo keliya idiin yeedhay warse cuqaal ma tiidin, waxaan faraha kala baxa, nabadgelyada ha la ilaaliyo un dhaha. Intiina waad tidhaahdeen har hadeeg, intiina tolkayo waad tidhaahdeen.
Markaan qolada Garxajis waxaan sheegaynaa, xaal baanu ka siinaynaa qoladii Garxajis la shireen. Afkii ay idinkula shireen ee dhexdhexaadka ahaa maantana kumay hadal. Nabad ay ku baaqayaan iyo nabad ay cid u wadaanna ma jirto. Waa afkii ina Kaahin unbay ku hadlayaan. Ilaa aragtaan guddi Araba oo inta halkaa garaacdo tidhaahda madaxweynaha waxaanu faraynaa iyo Garxajisba gogashaanu dhigaynaa Balligubadle inay miiska iskugu yimaadaan. Intaa arkaysaa nin Arab ahoo sidaa leh weli gumucu meel lexsan buu gooda ku haya. Waa dadkay xukuumaddu ka hadashiin jirtay. Qaar kalena barri baa arki doontaan beelo kaloo badan oo hadlay. Qoladii Isxaaq baa naga horraysa, waa tii hadashay iyo kuwiinba la mid yihin. Qolo Ciidagalo ahoo masalaha ka hadlaysana waa arkayseen, masala bari waa kuwiioo kalown. Annagana dee waa kooxdayadii, reer waliba koox leh meesha salla calee waadi sidee. Anu bahasha anu kama gabbado, wallaahi fartaan doonaan ku qoraa, laakiin xaqiiqda weligeen aanina kaa gaban. Reer waliba cuqaal wuu leeyahay. Taa nabadgelyada ha la ilaaliyo oo wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashan oo mushaharka in la siiyo oo maalmahaas loo yeedho. Aflagaado kale odhan mayno, waa odayaashaydii, waa tolkayo. Laakiin Arab maanta arabnimadii aanu sahay dhexa noqdo oo reerku magac ha qaato oo reerku ummadda dhexa u noqdo oo maanta iyaga kaalintuu bannaanta intay Arab halkaa istaagan ha dhahdo: "Waryaa Muuse Biixiyo, xukuumaddaadii soo kaxayso, miiska wadahadalka kaale Balligubadle. Garxaajisow, miiska wadahadalkee Balligubadle kaalaya. Muusow, ciidankaaga soo qaad. Garxaajisow, hubka dhiga." Ha inta la soo wada hadlayo cid xabad ridi kartaa ma jirto. Raggii Arabay adar sidaa odhan lahaa baanu doonaynay ee magaca maantoo kala qaadan lahaa. Laakiin nin aan magaca maantoo kala qaadan karin oo inaadan annagana dhexda naga jebiya. Bal haddee ninaan maantoo kala qaadan karin magac oo runta sheegi karin, dee maaha waxaanu qaadan karno. Wuxuu Arab ku mateli karana dee maaha. Mar keliya nimankaa maa ku maqlayseen: "Madaxweyne, wixii qaladka ee xaggaaga ka yimid waa inaad ka tanaasushaa oo saxdaa"? Mar keliya afkooda kuma dhufan. Inamada buurta kale unbay leeyihin iyo nabadgelyada iyo xabad lama ridayo iyo maxaydaas bahay. Waarnimada maxaa kaa galay? Wuxoodii bay dhacsanayaana. Arabow, ama dhex noqonta ama halkaa ka baxa. Maxaa kuwaalay adeer? Markaan maadare waxaan leeyahay guddi dhexana ma jirto ee iminka wiigga hore o dhan waxaa hadla guddiyadii dee arrimaha guduhu samaystay. Manay hadal. Ma ugaaskii Arab miyuu hadlay? Suldaankii guude Arab miyuu hadlay? Suldaan Barra miyuu hadlay? Suldaankii guude Maxamed Celi miyuu hadlay? Suldaan Yuusuf? Suldaankii guude Cabdallah Abukor miyuu hadlay? Suldaan Abshir? Suldaankii guude dee miyaan tirin karaya? Boqorkii miyuu hadlay? Suldaankii Muuse Abukor, Suldaan Siciid miyuu hadlay? Runta maxaa loo diidaya? Waa tii labeenta hadasha. Eeg, bahasha xaqiiqdaa laga hadlaa. Marka waxa weeye anu talka waxaan leeyahay, war ama bahasha dhex ka ahaada ama ilmaadeerayaal. Muusena waa tolkeen, kuwana waa tolkeen, xukuumadduna waa teeni, kuwana waa tolkeen. War inaa ama si gobonimole u kala saartaan oo miiska iskugu keentaan ceeb maaha, ama ilmaadeerayaal inaad ka eed la'aataan oo annagana eed aydaan noo soo jiidin. Laakiin maalin walba haddii aad halkan ku soo rafataan iyo meelahan un ku rafataan oo maalin walba, markaan waxaan leeyahay horta shacbigu reer Somaliland ha fahmaan nin caaqil laydhaa inaanu dhex noqon karin. Xukuumad iyo shacbi caaqil dhex uma noqon karo. Anu odayaasha wax gafa odhan maayo. Cuqaashu waxay ka tirsantay wasaaradda arrimaha gudaha, mana dhaafi karto madaxweyne, run ma sheegi karto. Waa shaqaale, waa askarta iyaga iyo askarta militariga, askarta bilayska iyo cuqaashu isku wasaarad bay ka soo jeedaan, mushaharkana ka wada qaataan. Ma noqon karaan dhex. Qof kastoo caytaban baloogun baan saaraya, waa baloogan tahay qof kastoo caytaban. Markaanu waxaan leeyahay Arab qaran uu ilaashanayaana ma jirto. Laba wasiir buu ilaashanayaa miya? Waa yaandaro. Waa reerka maanta qaranka Somaliland ugu liitaa, uguna halgan badnaa, maantana ugu liitaa. Waa yaandaro, waxay ilaashanayaanna ma jirto. Ilaa nin baaba wax ku dhintaa, nin baaba wax ku dhintaa oo rag ilaashada, raqa ilaashanayaana ma jirto. Waa lixdii reetaa haysta.
15 kilomitir xukuumaddooda weligood waddadaa Balligubadle kumay darin. Gobolkii dhammaa ee laga soo halgamayey weligood 5 kilomitir xukuumaddaa dhami kumay darin.